Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta laga daafuray hotel cusub oo loogu magacdaray Khuuriye Restaurant 2, kaasi oo lagu samayn doono noocyada kala duwan ee cunnada oo ay ugu horrayso hilibgeela. Munaasabad kooban oo qodaha loo qabtay hoteelkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, boqorro, xildhibaano iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horraynba waxaa munaasabadan kooban ka hadlay xildhibaan Caydiid Cabdi Maxamed, waxauna bogaadiyey maamulka hoteelka isagoona ka warramay waxyaabaha hoteelkaasi laga helayo.
Khuuriye Restaurant ayaa halkan laga furay, Allaha barakeeyo. Mid horuu furay, kanuna waa kii labaad, ku saddexaadna wuu ku tala jiraa siduu noo sheegay. Wuxuu samayn doonaa cunto casriya, cunto casriyuu samayn doonaa oo hilibkii uu casriyeeyo oo uu moofeeyo oo awrkaa inaga dambeeya iyo qaar la mida uu qalo. Wuxuu noo sheegay hudheelkan ciddii doonaysa inay wax ka cunto waa inay dalab soo samaysataa, maalinta hore ay soo dalbataa, dabadeedna dalabka ay soo samaysatay hadday dib u dhacdo iyo hadday wakhtigeedii ku soo beegantoba waxooda loo hayo. Marka cuntada wuxuu yidhi hilibka isagoo ceedhinna waa moofaynayaa, isagoo karsanna waa moofaynayaa, si casriya buu samaynayaa, kuugag badan baan keenayaa buu nagu yidhi oo ah Carab iyo.
Waxgarad iyo boqorro iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka hoteelka, waxayna fariin qoto dheer u direen shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay ugu baaqeen inay hoteelkan soo booqdaan.
Hudheel hore loo arkay maaha, waa kama dambaystii. Sidaa nabadoon uu sheegay, xildhibaanku hore u sheegay, ninka dalbanaya waa inuu toddobaad soo waraystaa heli maayadii. Waxaa ninkani sameeyey wax la arkayba maaha.
Cunto dhadhan badan oo macaan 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 oo aanan weli anigu ku arag hilibgeelayaal hore oo sidaa wax u dhammeeya, oo kii moofada ahaa iyo kii shiilaa iyo kii kale intaba isugu jira ayaannu halkan ku aragnaa. Waxaanaannu leenahay mulkiilayaasha inay dadaalka halkaa ka sii wadaan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Khuuriye Restaurant number 1 oo ka soo horjeeda International Hospital oo aannu maanta rabiberigiisii ka soo qayb gallay iyo walqashiisii sidaa maanta loo soo camiray, inta ka dambaysa marka iibku bilaabmana in loo soo camiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu barakeeyaa oo bogcad laga macaasho oo tacab fara badan laga helo, labada daaroodba lagaga macaasho Ilaahay inuu ka yeelaa.
Iyadoy tahay deegaanku kii marka horeba lagu dacaadeynayay geela, geeloo wax laysku dacaaday aan ahayn. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qolada furtayna. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u baarigo oo u barakeeyo lacagtay geliyeen iyo tacabkay geliyeen iyo juhdigay geliyeenna in Ilaah aanay ku khasaarin oo Ilaahay u barakeeyo. Dadweynahana waxaanu ugu hambalyeynayaa inay hudheelka ka daayaan amba restaurantka amaahda inay ka ilaaliyaan. Wixii horumar keenaya amba dadka horumarka samaynaya in la taageero oo lagu taageero horumarka oo lagu taageero waxa wanaagsan ay keeneen oo la dhiiri geliyo oo laga ilaaliyo dhibaatada oo laga ilaaliyo amaahda oo laga ilaaliyo nagu sii qorta. Aad baan ugu hambalyanaya dadweynahana.
Mudane Ismaaciil Ibraahim Nuur Khuuriye oo ka mid a maamulka sare ee hoteelka Khuuriye Restaurant 2 ayaa shacbiga caasimadda ugu bushaareeyey hoteelkan cusub ee ay soo kordhiyeen iyo weliba adeegyada ay ka heli doonaan.
Waxaanu halkan ka furnay hudheel wanaagsan oo casriya oo hudheelkii koowaada, kii labaadna wuxuu ka firaya halkaas suuqa hoose. Waxaanu dadweynaha reer Hargeysa ugu bishaaraynaynaa waxaanu maanta tusnay iyo wax ka wanaagsan inaanu u tayayno. Waxaanaanu dadweynaha ka rajaynaynaa inay dee ma garanaysaa iyaguna noo soo camiri doonaan.
Ibafurka hoteelkan ayaa wax badan ka tari doona baahida dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Sakariya Sudeysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.